Inaa u dejisid weeye, adoo madaxa korka ka saaraya, sharafta ka saaraya, gacanta ka saaraya, dhunkanaya, waa inaa u dejiso. Tiraa, "Walaashay, sidan ma fiicna, sidan fiican." More aa sawirkeeda gadaal saaratid, more aa gabarta maanta cagaheedi iyo xaggeeda dambe iyo xaggeeda hore iyo dhibaatadeedii iyo qabiilkeedii iyo nasabadeeda aa falanqaysid, more ay gabarta sii fogaanayso weeyaan. Wallah, more ay gabadhu kaa sii fogaanayso, kugu sii xanaaqayso. Dee hadhowna waxaad la noqonaysaa. Maalin dhaweyta waxaa laigu yidhi, "Nimankaa gabdhaha cacaaya miyaa live ka soo furatido?" Yacni caydi. Haddana waxaan is idhi, nin gabar caayay yuu muxuu la mid yahay? Okay, gabar yaa caaya? Soo qora, gabar yaa caayi kara? Gun. Okay, waxaa soo helay isku filan. Isku filan maaha hadalka. Waxaa soo helay gabar waxaa caayi kara farda, farda awliyo. Gabar gabar kalaa caayi karta. Iminkaad fahanteen, gabar waxaa caayi karta gabar kale. Marka nin gabar caayay live kama soo furan kara. Anigu nin raga baan ahay. Nin gabar caayay live kama soo furan karo, because nin gabar caayay wuxuu la mid yahay gabadhii. Nin gabar live ka soo ag furtay ama live gabar ku falanqaynaya wuxuu la mid yahay gabarta uu falanqaynaya iyo isagu. Weliba gabarta uu falanqaynayo ka sii xun yahay. Gabarta uu falanqaynayo dhaqan xun oo kale weeye asaga. Gabarta uu falanqaynayo waxaa laga yaabaa gabar akhlaaq la tahay, dhaqan leh, laakiin gabarta uu falanqaynayo ayuuba ka sii xun yahayba. Marka nin gabar caayay cidna ma difaacayso, cidnana lama hadlayso, waayo waaba gabarba, asagaaba gabaraba. Alla maxaa niyo dad ciilay, dad yarar jiro waa iska ciilan. Alla maxaan dad dhibay, nin aanu ay baan ahniyo. Fili ma joogtaa? Hadda fiiri, dad badan oo halkan jooga waxay sugayaan Bisle inuu reerkooga caayo. Dad badanoo halkan joogaa. Qaar baa waxay soo qorayaan qabiilayste. Ayagana maxaa u saaran ma taqaanaa? Calan, calan jifooyina u saaran, calan jifooyin. Xataa waxay soo qorayaan war iskama hayaan, waxay ka wadaan adi Bislo qabiilaysta tahay. Okay, ayagii soo qorayay waxa u saaran calan, calan loo kala u saaran. Xitaa calankii Soomaaliya weynaa maaha, waa calan loo kala. Alla dhib badanaa Soomaaliya. Soomaaliya xaggee nagu wada? Annaga waana waasheen, caadi caadiya nooga waalaysaan. Gacmihiinna iyo afkiinna iyo madaxiinna ismaba ogabo. Idinka dhan ba saddex qof oo kala socdaatiin. Gacantu wax gaaray ku socotaa, waddo gaara, afku waddo gaara ku socdaa, maskaxdii meel kale ka fikiraysaa. Waryaa alla yaqaana Soomaalida qaare waa faniba, wallaahi bilaah. Ku socdaada. Thank you, good night walaashay. Aniga nin wax laga qaata ma ihi, anaa wax qaata. Wallah, Dadkan yararka way iska daalayaan. Xuuf xuuf ayaanta waxaa la isleeyahay, mataqaanaa, Bisla ku dhex jirta xaggeena mariya ahee. Muxuu Bisla muxuu sameeyey marka? Wuxuu qaaday soo maaha? Qaadista lafteeda baa ku qabsanaba he. Meeshii la taagan yahay waxaa arkaysa iyadoo laleeyahay heblo waan ku qaadayaa, heble sidanaan ku orane, heble heesaan kuu qaadaa. Wax uu nin keensaday oo howlahaas uu samaystay asaga uu ku laandheereeyey aad dad meeshana nafta uga baxday 12-ka habeennimo ayagoo Hargeysa jooga leebs ka soo gelayaan. Meel alla meela ku socota ma arkaysid. Samaacadda xaggan taalla, macuusta kale xaggaa lagu sii tuuray, bacda garaabada xaggan iska taalla, kamaradda xitaa caadi maa, big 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 big, warbar kamaradda iska xiraya. Meel waxay ka gashay aan laga ayna dadka ka gelin. Alxamdulilah, ilaah waa aniga aan qofka kaga dayanba. Anu aan waxaan keensadaa hawsha howlahayga aan wato, barnaamijyadayda, noloshayda. Midda kale, aniga noloshayda runta aba dadaa filin ka samaynayaba. Noloshaydii runta ahayd oo bannaanka timid ay dad waxay ka dhigeenba filin taxanaa caadi oo joogta dadka uga dhigeenbo. Gogooska kuwa kale xagga la imanaya, midka cawarana soo gelaya meesha, midka turumbada ah, midka kale oo haadka ah, midka bilaa garbaha ood mooda habeen walba inuu jaakad 12 level bahashii xiran yahay, 12 kiilooya, midka yaab. Iska kay cafi wallahi walaa ani qof kasta cafis iiga yahay wallah. Everybody, qof Soomaali ah oo commenti igu soo caaya ama wax igaga soo sheega ama waxa weeye afba wax igu yidhaahda, isla goobtaas aniga waxba uma qabtabo. Wow, cafis iga wadatihiin wallah. Midda kale, ani negativekan iyo waxyaalaha soo qorqoraysaan ha moodina in aniga wax idinku qaadaya. Waaba jeclahaybo, inoo sii wada, because waxa weeye nin sidanaa tahay, nin sidanaa tahay, nin waa caadi. Idinka gacmihiinnin ba ku soo qorteen, anigana indhahaygii baan ku arkay. Waynu sii soconaynaa, hore inoo wada, guulaysta. Ana haddaa qof commenti hadda fiiri commentiyada, inkastoo aan aad ugu fiicnayn inaan jawaabiyo waxaas, laakiin Soomaalida wallahi wada qalbi fiican yihiin. Aniga waxaan ku jeclaa mataqaana mid hadda ku caaya hadhow fiiri. Mid shalay waxaan arkay midaan la kaftamay qabiilkiisii iyo isagaan la yar kaftamay. Isla saacado kadib xogaa qabiilkaan yidhi, oo war qabniga qabiilkaas waa qabiil laandheera, wiilka waan la kaftamayey. Haddana ama wuxuu soo qabtay positive, dabada soo qabtay, dabada soo qabtay, dabada, ugu dambeyn wuxuu dhahay cafi. Marka Soomaalidu way iska qalbi jilicsan yihiin. Hadda wax yaray arkayaan, waxaas aaday ugu dhaqaaqayaan inay yacni wax weeyaan buuq. Hadda tusaale ahaan waxaa la odhanaa hebel baa Ilaahay caayay, ma aragtay weli inta badan tusaale ahaan weeyaan hebel baa diinta wax ka sheegay. Qofkii waxaa lagu odhanaa dhab isla hal mara adduunka dhan loogu qarxinaa qofkan diinta wax ka sheegay. Isla daqiiqada kadib wixii waa la soo ogaanaa inay been ahaayeen ama fiideo laisu geeyo. Dadka dhanna waxa arkaysaa cafi ka fiideoga soo duubaya ka kale. Hal qofa waxa arkaysaa hadhow la leeyahay hebel tusaale ahaan qoladana ku biiraba, qoladan biixi ka socota. Hal mar meediyu maanta isqabsanaya, hebelaa la soo qarxiyey, qoladaasu ku biiray, qoladaasu ku biiray. Isla hadhow caddayn baa la raadinaya wixii, waxaa lasoo arkaa inuu idhiid yahay, inuu film yahay, inuu wax kale yahay. Isla goobtiiba haddana waxaa arkaysaa rag waaweynoo hadda daqiiqada ka hor fiidiyo duubayay iyagoon waxba ka fiirsanin. Isla waxaa arkaysaa 20 second kadib ama 20 minute kadib dadkii fiidiyo soo laba duubaya, raaligelin, war hebel iga raalli ah, wax u yar fiirsada, isyar dejiya, hubka dejiya, hebel muxuu caaya maanta, maxaa ku dhex jira caydan, maxaa ka dambeeya, waxoogaa si aad xogta u yar heshaan oo waxa weeye aan wax u kala wadaagno. Waxoogaa hadhow hadalla kaama tegayo, laakiin deg dega inaga nagu wada furanba deg deg. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bisla meelo badan baa lagaa weerarayaa, la soco. Caadi caadi inaad may wallahi weerarkaas ka badiyaan. Soomaalidu kolley weerarkooda aniga weerar positive un baan u arkaa, waxba dhib ma jeclo. Hadda fiiri, car la soco, qofka ay Soomaalidu ugu neceb yihiin waa kuma? Soomaali hadda caawa qofka ay isleedihiin 80% qofkaas u necebta, bal magaciisa soo qora. Qofka ay Soomaali ugu necebtahay soo qora magaciisa. Jabra, Daahir, Qamar, Bisle. Qofka ugu neceb tahay Soomaali halkaa shaashadaan ka arkay magaciisa iyadoo tirada ugu badan qofkaasaan gelaynahay. Qofka Soomaali ugu neceb tahay weli midaan soo qorin. Qofka isleedihiin maanta Soomaali ugu macnaha u badan tahay, qofkaas aad baa loo neceb yahay. Qofka isleedihiin, qofka Soomaali macnaha maanta u neceb tahay isleedihiin.
Hal mar qof shaashadda magaciisa kusoo dhagaan rabaa, qofka loogu isleedihiin yani hadda maanta ugu dhib badan yahay Soomaali oo qofkaas inaanu dhaafaan ku reyn lahayn, tusaale ahaan idin sheegaa. Hal qof waa isku raaci weydeen, saa darteed Soomaali nin walba ninkiisu difaacana. Hal qof waa la isku raaci waaye. Soomaali nin walba ninkiisu difaacana, hal qof oo isku raacdaan ma jiro. Aye, qaar baa Xuseen soo qoraya, Xuseen kuwoogii baa difaacanaya. Qaar baa Daahir soo qoraya, Daahir kuwiisaa difaacanaya. Nin walba ninkiisu difaacana, ama cadaab faraha kula jiro, ama dhiiqo faraha kula jiro, ama nijaas faraha kula jiro. Qaar baa Bisle soo qoraya, qaar kalaa difaacaya. Laandheerayaal, qof walba qofkaaga difaaca waaye, ama dhiiq ha ku dhiiqaysto ama waxa weeye ha kugu kaajo, qof walba qofkaaga difaacahe. Qaar baa waxay soo qorayaan farta waad qiyaantay. Farta markaa isbarayna idinka idinlama naanta shan haddaan kala tagayna idinka idinla farta. Farta waa gabar nolosheeda ka mid ah, waa gabar sharaf leh, waa gabar karaamo leh. Mana khayaamin, mana khayaami doono. Waxaas waxa weeyaan propaganda. Beenta aad joojinaysaana sameeya. Haddaan ani xitaa khayaamo waxa uma qaban kartaan. Shalayna halkaan bay joogtay iyadoo waxa weeyaan aan iyadoo iska howlaheeda iska wadata, maantana halkiin bay joogtaa. Xitaa haddii Bisla uu khayaamay waxba ma bedeli kartaan idinka. Marka aniga ma khayaamin, mana khayaami doono gabartaas. Laakiin hadallada xunxunka ah oo gabarta meelaha kommentiyada aad u gelaysaan ee qalbiga emotionalka aad dadka tusaysaan, heblaa sidan, heblaa sidan, waxyaalaha ka daaya. Wallahi gabartaas inta aan gabar Soomaaliyeed barta, gabarta ugu qalbi wanaagsan waaye, ugu daacadsan, ugu wanaagsan, maasha Allah. Kamana xiise goyn doono inta aan arag hadda dhowrta habeen iga sii maqan yihiin safarkeeda. Maasha Allah, aad baa ugu xiisay. Meeqaa tiraan middaa wuxuu soo qoraa far tagtay ilow. Meeqaa tiraan tagtay ilow. Aawa kii afka turumbada lahaa meesha ka baxay? Kii kale oo 65 aa meesha ka baxay. Kii kale waxaa ka baxay waxa weeyaan aawa magaciisii, kii yarkaa ah, cunug yarkaa iliga jabnaa mise iliga qalaalay Sweden deganaa. Kii dadkii dhan aawa meydadkii Yacquub Siyaad baa la waayay. $50 yaa guulaystay. No, no, farta ma xumeyn karo, farta ma xumeyn karo. Hooy, dhaawacan iyo emotionalka joojiya. Reer commentiyo qiira jabaanka joojiya. Ilaan gabarta waxa ka qaylisiiyey waa waxan waa lagu khayaamay, sidanaa lagu yiri. Ilaan waxa gabarta ka xanaajinaya waxan waaye. Wallaahi billahi farta lama khayaamayna. Farta gabar wanaagsan weeye, miskiin ah weli, waa gabar aad daacad oo aniga daacad u ahay. Yuuna hadal idinka tegin. Aniga farta aroos baan dhigaynaa, hadal yuuna idinka tegin. Reer commentiyow, yuuna hadal idinka tegin. Aniga farta aroos baan dhiganaynaa. Yaan soo qabtaa?